Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaado oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaado ol. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen qof.
Reer Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Reer Xaajiyow, qofaa idinka soo dacwada ee youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe. Reer Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, run ku sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeen.
Isku aragna wanaag ma igula hadasho mise xumaana igula hadasho, xumaana igula hadasho.
Waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconay lifeka insaas looga rabaa mugta waxba ayaan la isjaa'ifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha inaad isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa bey. Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabeed ka qariyo, mogtahay, waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garat?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye
arrinta ma taalaba.
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta aniga way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo biri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo, si wanaagsan uma hadlaayo ninkan.
Waxaa ka dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaaday meesha mis aragnay. Intaas maxaa u sheegaysa? Lambarka aabbaha ma ku weydiiyey? Wiilka ma soo boqday? Intaas maxaa u qarisi? Marka hadda isla Xaajow dhaxun waaye. Fiiri, aniga mar walba dadka jaaifo mogtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegat gabar Abgaal la tahay, okay, problem la walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qadaa waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay, garta alay taqaanaa, ma garat?
Waa yahay, laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugkiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug gabadha?
Aniga fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biili waxaas igala maadleen, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas intay ka soconaa bo wax oo yani ma og tahay wax hata aqliga.
Isuba noqo.
Fiiri abba, ninka adaa guursaday marka hore wiilka.
Ka waran Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa Daahirow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma saasna Cabdullaahi yaa joogay, Daahirow, saan kula hadlaa.
Ninkan wadanka ma joogin, ninka joogay meesha ha imaado iyo dadku joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Sharmuutaa tahay oo dhahaaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir, ma dhihi karo arrintaan fiiri, anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asid arrimeena, ma ogtahay? Gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas. Meeshiis ku aragnay ma sheegin. Marka ogtahay waxaa
Se ku sheeg sheega qof xumaysa u sheeg sheega.
Anaga Waa dhihi karnaa, Daahir.
Xumaana igula hadasha abkiyo.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat? Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga waxaa laga aruursay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaajo wiilka. Furiso isma aqaan iyo abiis ma aqaan xun waayo laa ogtahay arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, Arrimaheenna waa dhuudhuumana, inuu dhuunto maaha, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa. Dhuudhuumashada lafteeda shaki.
Waxay isku garbaxayni, fiiri, waxay isku garbaxayni, dembiga waa isla galeen, mogtahay? Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay. Waxaan waa ayagaa sameeyey. Marka aniga waxaan Malaysia u tegay inaan arrintooda galo saxo, ayagaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba aad dhehaysid oo beentee waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhire adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda cunug
Adiga life ku jirtaa, adiga maada ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday? Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyo ilmaha adeerkooda inuu yahay?
Laakiin ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay ilmaha adeerkood ma ogtahay mise
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji ii imaa, ma dhahay arrinaan kaa leeyahay, ii weydiiyey intaas. Haddaan been ka sheegaya beenta
Haa, because wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiiba hadal maxaa igula hadashay like saakaafilaya iisaa noqotay.
Asaa ugu fiican ilmaha asaa ugu fiican.
Marka hadda abo hadda Bashiiroo jooga Daahir waa waa
Noqonin nin fiican ma noqonin, Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaya.
Waxbay haystaa, ma garad, laakiin in social media Hebelaa saas ugu sameeyey, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas lama qabtaan ilmaayaryaalo kaxishoonayaa la arkay, sooma ma hadlayaan, sooma sidaan oo kale hadda khadka ma iska keen celin karaan, ma hadlayaan.
Islaam Bashiir.
So dad iska ka afgaran waay. So qofka marka waxaa loo meelata inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallahi waa wareernay, wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaan taagana kudhi.
Maya, waxa abo dubi ma soconayo dubi qoraysa Daahir in ya in fiiri Daahir.
Marka
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qof aa wiilin kartid mala, Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Dhamay, qeyr laabsi hayadhe.
Sacuudi anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay, laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fariisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda, dad kale lacag ka maqayaan gelaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laabsi.
Arrintaas meesha kusoo xira, kusoo arjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
Bas waa meesha ku
Haye.
Abta hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraane, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxa ii sheego se hadeertaa usii raacaa.
Adiga horta ilmahaaga adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid, Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Qoyska lama dagaalo.
Igraane, Igraane, fiiri, gabar walaasheedaa tahay, adeerkaa dula waa wiilkaaga adeerkiis waaye, la hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhala, wayna ku qasban yihiin ilmahooda biitaan wax siiyaane.
Abti, Ani xaqayga u baahanayo because pressure la igu riday, anaa qof xanuunsan, xaqayga ha isiyaan kow.
Daahiro, waxaa samaysaa iisug Igraane. Igraane, iisug. Daahiro, hadda wax Bashiir Igraane sug.
Xaqayga ha la isiiyo. Meeshaan lagu kala bixi garta inta ku gooy.
Daahiro, adiga Bashiir wac, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii, gabadhan magdhowdeedii iyo sharafteeda iyo sumcadeeda la dila haa.
Waayahay, Waayahay.
Adiga wada hadalsiiyo.
Tiimka geelaha ha yimaadaano, tiimka geelaha ha yimaadaano.
Daahiro, gabadha amaa iga reebtid.
Gabadhan maxay ahayd, xasuusi, Shiino?
Waa gabadhan Shiino.
Hal maalin cunugooda mu imaana abti, qof cunugiisu imaano oo macnaa asiga naftirkiisa aan lee dalbada markaas loogu imaaday.
Igraane, waa lagula hadlaa wuxuu Daahira in wada hadalsiinaa. Igraane, Daahira in wada hadalsiinaa.
Gabadhan Shiino xasuusi maxay tahay?
Gabadhan Shiina gabar abwaanada oo Saleebaana waaye, iyadaa kaaga sheekeynayso arrimahaaneeto. Waxaa waaye ayadaa afkeeda ka hadlayso, ma fahanta? Qoraalan kuu soo diray, arag, ma rabo inaa afka ka hadlaya.